Xog aanu ka hayno in Jiidali gogol la dhigayo iyo xukuumad na weydiisay iyo xukuumad nagala soo hadashayna ma jirto. Jiidali iyo meesha kale Somaliland baa xaq bay u leedahay in gogol la dhigo. Jiidalina waxay tahay goobihii markii horeba 91-kii nabadeyntu ay kasoo bilaabantay. Xukuumadduna waxay ku ballan qaaday in deegaan kastoo ay ciidan ka qaaday maleeshiyada ay ciidamo geynayso. Gaasi markuu ceelashii dhameeyey magaalada Ceerigaabo oo doonaya inuu baxo Dhoob, waxaa naloo sheegay, isagii naloo sheegay in kontraagii laga qaaday, ceelkiina meel kale loo wareejiyey. Markaanu wareysanay, aan hawshaa ka howlgallay, waxaanu ogaanay in kudlad abaabulan oo ka mid yahay isduwihii wasaaradda biyaha, ninka Muxayadiin la yidhaahdo, halkan gobolka Sanaag ugu qoraa, iyo kudlad abaabulan uu ka mid yahay ceelkaa la wareejiyey, deegaan kale oo Dhoob u dhowna la siiyey. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Fuaad Cabdiraxmaan Jaamac, Xildhibaan Fuaad Cabdiweyd, oo laga soo doortay deegaanada Waqdariya, Jiidali iyo Dhoob. Saaka waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrimo ka taagan deegaanka iyaga. Sidaa la wada ogsoon yahay, deegaanka Jiidali iyo Dhoob, dowladdu markay halka timi, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii la socday ee qarameynta halka u waday, waxay ahaayeen deegaamadii ciidamada maleeshiyaadka laga qarameeyey. Xukuumadduna waxay ku ballan qaaday in deegaan kastoo ay ciidan ka qaaday maleeshiyada ay ciidamo geynayso. Muddo hadda ka soo wareegtay, xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, jananka ciidanka, wasiiradii kale ee qarameynta u socday ee la socday wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, dhammaantood waxaanu kala hadalnay in deegaankii Dhoob iyo Jiidali ciidamo la geeyo. Xukuumadda waa noo ballan qaaday. Tiraba intay Ceergaabo joogeenna waanu dhowr jeer baan anagoo waayeelkii deegaanka ah iyo xildhibaankii deegaanka laga soo doortay aanu la kulannay. Waxaanu laba jeer oo kala dambeeyey aanu ugu tagnay wafdigii madaxweyne ku-xigeenka, anagoo waayeel badana oo anaguna ka mid ahay, Ceelafweyn baanu ugu tagnay anagoo kala hadlaynaa inay ballanqaadkii deegaanka fuliyaan. Waxaa kale oo deegaanka ku jiray oo ballanqaadka qarameynta ka mid ahaa in deegaanka Dhoob ceel laga qodo, ceelkana ay xukuumaddu bixinayso, uuna ka mid ahaa saddex ceel oo degmadan Ceergaabo magaalada laga qodayey, laba ceel oo magaalada Ceergaabo laga qodayey iyo ceel degmada, iyo ceelka saddexaadna la amray in Dhoob laga qodo. In xukuumadda Somaliland ee wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo saddex ceel oo degmada Ceerigaabo yimi, oo labana magaalada laga qodayo, kii saddexaadna ay yidhaahdeen ha laga qodo tuulada Dhoob. Ceelkaas sahankiisi waa lasoo sameeyey, kontaraagiisina waa la bixiyey, oo riigii halkan ceelasha labada ceel ka qodayey ayaa la ceelka saddexaadna qod. Riigaasi markuu ceelashii dhameeyey magaalada Ceerigaabo oo doonaya inuu baxo Dhoob, waxaa naloo sheegay, isagii naloo sheegay in kontaraaggii laga qaaday, ceelkiina meel kale loo wareejiyey. Markaanu wareysanay, aan hawshaa ka howlgallay, waxaanu ogaanay in kudlad abaabulan oo ka mid yahay isduwihii wasaaradda biyaha, ninka Muxayadiin la yidhaahdo, halkan gobolka Sanaag ugu qoraa, iyo kudlad abaabulan uu ka mid yahay ceelkaa la wareejiyey, deegaan kale oo Dhoob u dhowna la siiyey. Deegaanada Somaliland deegaan kastaba xaq buu leeyahay inuu baahidiisa helo, oo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarashaba tahay, ugama xumin. Laakiin ceelkaas si musuqmaasuqa ah halkaa loo geeyey, dadka deegaankana ceelkaa waa laga iibiyey. Xogtoodi baanu haynaa in ceelkaas oo markii hore hay'ad Carabeed ay bixisay in iyagana laga iibiyey, annagana nala ka qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa Ceelafweyn baan ugu tagnay. Wuxuu noo ballan qaaday in ceelasha ugu horeeya uu ceelka, maadaama ballanqaadkiisi uu ka mid ahaa qarameynta ceelkaasi uu ka mid ahaa, in ceelasha ugu horeeya ee lasoo daayo uu ka mid noqon doono riigii Dhoob. Waxaa hadda nagu maqaalo ah oo lasoo daayey lix ceel oo gobolka Sanaaga, degmada Ceelafweyna. Lixdaa ceel ceelkii Dhoob kuma jiro. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka in ballanqaadkii uu fuliyo.
Dhoobna ay sugayso ceelasha haddii lasoo daynayona ay ka mid noqoto ceelkii degmada Dhoob. Waxaan kaloo dhaliil weyn halka ugu jeedinayaa wasaaradda biyaha oo ahayd wasaaradaha ugu musuq maasuq badan xukuumadihii hore kala dambeeyey. Waxaanu islahayn xukuumaddan cusub ee Wadajir iyo Waxqabad waxbay ka bedeleysaa wasaaradda, wasaaradduna nidaamkii way hagaajinaysaa, laakiin waxaa muuqata weli inay wasaaradda dadkii hore ay joogaan ee musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ku shaqaynayay. Wasaaraddana waxaan leenahay nidaamkiina hagaajiya, waa laidin hanweyn yahay, xukuumaddana waa xukuumadda waa loo hanweyn yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guushii siyaasadeed ee wafdigii madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdigii la socday ay Kenya ugu baxeen. Guushaasoo guush siyaasi aha oo maanta meeqaamkii Somaliland meel sare gaadhsiisay, muujisayna xidhiidhada caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dunida la leedahay iyo mandaqada istaraatiijiga ay ku taalo iyo horumarka ay samaysay. Waxaanu rajaynaynaa in madaxweynaha uu noqon doono madaxweynihii Somaliland ictiraafka gaadhsiin lahaa. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay xukuumaddan aad hogaaminaysid.
Xildhibaan, xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan gogol nabadeed ka fidisay deegaanka Jiidali. Maadaama aad tahay xildhibaan laga soo doortay deegaankaas oo ka soo jeeda, wax ma nooga sheegi kartaa gogasha nabadeed ee dowladdu ka fidisay deegaankaasi?
Aad ma u mahadsantihiin. Muddoba xukuumaddu waxaynu maqlaynay inay gogol fidisay. Madaxweyne ku-xigeenku intuu halka joogayna uu gogol fidiyey, madaxweynuhuna uu gogol nabadeed uu fidiyey. Nabaddaas iyo baaqyada nabadeed ay xukuumaddu iyo baaqyada nabadeed ay xukuumaddu soo jeedisay, marka hore waanu soo dhaweyneynaa. Degmo Sanaag ahaan baanu soo dhaweyneynaa, degmo Ceergaa baanu soo dhaweyneynaa, deegaanka bariga ee Jiidali iyo Dhoob ilaa Waqdariina waa soo dhaweyneynaa. Waxaase jirta, anoo ku hadlaya afkii deegaanka, haddaanu iswareysanay jiif caaqilkii iyo cuqaashii reerka, wax xog ah aanu ka hayno in Jiidali gogol la dhigayo iyo xukuumad na weydiisay iyo xukuumad nagala soo hadashayna ma jirto. Jiidali iyo meeshii kale Somaliland baa xaq bay u leedahay in gogol la dhigo. Jiidalina waxay tahay goobihii markii horeba 91-kii nabadeynta kasoo bilaabantay oo Yube 1, Yube 2, Jiidali, intaasiba waxay ahay shirarkii nabadeynta ee Cergaabada lagu soo wada degay goobihii ay kusoo qabteen. Laakiin haddii nabadda iyo meelaha gogasha la dhigayo, waxaa waajib ah in dadka deegaanka ay xog ka hayaan oo xukuumaddu ay la wadaagto. Marka dadkan magaalada Ceerigaabo degan iyo dadka deegaanka Jiiliyeedba, xukuumadda waxaa looga fadhiyaa markay nabad ay ka shaqaynayso inay nabadda de ciddii ay khusayso ee ah waxgaradkii, waayeeladii, madax dhaqameedadii, siyaasiyiintii iyo cuqaasha. Halkan jiidahan degmada Ceerigaabo jiif caaqilaa reeraha marka laga yimaado siyaasiyiinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee la doortay, waxaa jira jiif caaqilo. Jiif caaqiladaasaa hormoodka nabadda, iyaguna waa inay xog ka hayaan. Annaga deegaanka iyaguna xog sugan oo aanu ka hayno ama ay xukuumaddu nala wadaagtay ma jirto. Xaqna waanu u leenahay wixii deegaanka iyaga dhaqdhaqaaq nabadeed laga samaynayo inaanu ogaano, waxna nala ka weydiiyo.
Waxaa jira ilawareedyo naga soo gaaraya xildhibaanada ka maqan magaalada ay Hargeysa ka wadaan mooshin ay kaga soo horjeedaan sidii ay uga qaadi lahaayeen maayirka xilka. Bal arrintaas noo faahfaahay.
Aad ba umahadsantihiin. Way jiraan xildhibaano degmada Ceerigaabo laga soo doortay oo tirada u badneed ahayd Hargeysa ay ku sugan yihiin. Waxaan filayaa hadda magaalada waxaa ku sugan anigii maayar ku-xigeenkii oo ahna kusimaha maayarka iyo xildhibaan Cawil Siciid oo isaguna waxa weeyaan degmada Ceerigaabo ku sugan. Xildhibaano 8 gaadhaya Hargeysa jira. Maayarkiina sidaad ogtihiin isagana xaalad caafimaad buu u jiraa, Imaaraadka u joogaa. Caafimaadkiisu aad iyo aad buu maayarku u wanaagsan yahay. Dhowaana wuu imanaya, toddobaadadan inagu soo foole buu imanaya. Caafimaadkiisuna aad buu wanaagsan yahay, Ilaahay baana mahad leh.
Horta xildhibaanadaasi way maqan yihiin, Hargeysa inay joogaan, waana 8 xildhibaan, waana xildhibaanadii degmada laga soo doortay. Howlo iyaga u gaara unbay Hargeysa u joogaan, laakiin anagu wax xog ah oo sugan iyo wax nagu maqaala ah inay mooshin wadaan iyo inay xilka qaadisay wadaan, taas ma caddayn karo, mana hubno, mana maqlin. Meel ay dee shir jaraa'id ay ku qabteen ay leeyihiin waxa weeyaan nidaamkaasaanu wadnaa oo waxa weeyaan xilka qaadis baanu wadnaana maanu arag, laakiin waxaan ogahay inay Hargeysa joogaan. Xildhibaanada qaybo ka mid ahaynaa, qaarna dee xajkay bay aadeen oo sida Mahdi oo kale waxaa lagu yiri wuxuu aaday xajkuu aaday. Xildhibaan Axmed Baradho oo xildhibaan mudakar ah oo xildhibaanadii inta badana nabadda ka hadli jiray ah oo dhowr jeerna shir jaraa'id ka qabtay deegaanadiisa nabad ugu baaqayna, isagana wuu soo socdaa oo kolley shalay Burcuu joogay, deegaanka kan magaalada Ceerigaabo ku soo socdaa, isagana waa soo dhaweynaynaa. Inta aan ka hayo waa intaa.